Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeenii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Alaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waana xalaqadeenii 14aad. Barnaamijka waxaa marti igu ah Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Jarane iyo sidoo kale Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Intaanan barnaamijka aanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeyay martida barnaamijka. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waa dhowahay, Ustaad Cali, jazaak Allah khayr. Waa dhowahay, Ramadaan kariim.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Salaad.
Maasha Allah, aada umahadsantihiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo Ustaad Cali, waa ku dhowahay.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah daawadayaasheena in aad wax badan korsan doontaan barnaamijkeena kulanka Ramadaanka. Waxaana diiradda ku saari doonaa ujeedooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakeysan Ramadaanka Ilaahay u jideeyey ayaan kaga hadli doonaa. Waxaan rajeynayaa daqiiqadaha barnaamijku hawada ka baxayo aad daawanaysaan inaad wax badan korsan doonto insha Allah. Sheekh Salaad, dabcan maqaasida Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u jideeyey runtii aad bay u fara badan tahay. Marka maqaasidaas iyo ujeedooyinkaas ee Ilaahay subxaana wa tacaala bisha barakeysan iyo Ramadaanka u jideeyey maxaa ka mid ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Aada umahadsan tahay, Ustaad Cali. Maqaasida Ramadaanka loo jideeyey aada bay u fara badan tahay. Haddaynu wax ka xusno, maqaasid iyo ulajeedooyin fara badan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala soomka u jideeyey. Waxaa ka mid a maqsadu taqwa, soonka hadafka ugu weyn oo loo jideeyey inuu yahay muslimiintu in ay xaqiijiyaan taqwada Ilaahay subxaanahu watacaala, sida Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Waxaa kaloo ka mid a ulajeedooyinka takfiiru dunuubi wasayi-aat. Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubta iyo sayi-aadka iyo akhda'da iyo gafafka bini aadamka ay galaan inuu ku asturayo Ramadaanka. Sidoo kale waxaa ka mid a takhiiru alajri walxasanaat, ajir fara badan iyo xasanaad fara badan in laga helayo. Waxaa kaloo ka mid a maqaasida alfawzu biljanna, ruuxa waajibkaas guta inuu ku guuleysanayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisa uu helo. Sidoo kale waxaa ka mid a alfaraxu gadan yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo inuu ku farxayo qofka soomkiisa. Waxaa kaloo ka mid a aljunna walwiqaaya, soomku inuu gaashaan ka yahay macaasida, sidoo kale inuu caafimaad yahay. Waxaa kaloo ka mid a atarbiyatu cala asabr, qofka in naftiisa lagu tarbiyeynayo sabarka iyo dulqaadka iyo taxamulka. Waxaa kaloo ka mid a taskiyatu nafs, qofka naftiisa inay yacni taskiyo iyo dahirid ay helayso, iyo qofka Ramadaanka sooma in uu u turayo dadka masaakiinta. Maxaa yeelay 30-ka maalmood wuxuu dareemayaa gaajo. Meeshaas wuxuu ka fahmayaa marka 12 bilood dad gaajo ku nool inay jiraan. Lidaalika marka wuxuu la imaanayaa sadaqo iyo nafaqo iyo dadka muxtaajiinta ah oo baahan inuu wax siiyo. Intaa ayaan ku ekayn lahaa.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay, Sheekh Salaad. Dabcan Sheekh Cabdiraxmaan, maqaasida sheekhu inoo sheegay waxaa ku jirtay in lagu xaqiijiyo cabsida Ilaahay. Markaas hadda dabcan maadaama soonku uu yahay bil qiimo badan oo cibaado ah, ujeedkeeda iyo maqsadkeeda uu yahay sidii Ilahay cabsidiisa loo xaqiiji lahaa, isaga sidiisa cibaadadan ma wax inaga keliya inagu koobanoo mise waa horta cibaado soo jireenoo ummadii inaga horreeyay hataa si iyagana muxuu ahay maqaasidooda ku jiri jirta si loo xaqiijiyo xabsida Ilaahay, mise inaga keliya inagu kooban tahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin culummada igala qayb galayso oo uu ka mid yahay Sheekh Salaad Cantooba iyo Sheekh Cali Jaalle, Sheekh Cali Maxamed Jaalle, su-aal aada u qiimo badan ayaad weydiisay oo ka mid ah maqsadka ugu weyn. Maqaasida kale o dhan ba farac ayay noqonayaan. Soonku wax hadda ummadda Nabi Maxamed lagu bilaabay ma aha. Horay ayuu Allah subxaana wa tacaala ummadihii naga horreeyey oo dhan ayuu soonka farad ku ahaa. Taasina waxaa caddaynaysa qowlka Ilaahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam." Dadka Ilaahay iyo nabigiisa rumeeyeyow ee mu'miniinta ahow, waxaa laidinku farad yeelay soon ayaa laidinku farad yeelay. Soonkaasi wax idinka laidinku bilaabaya ma ahee, waa wax horay usoo jiray. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka idinku horreeyey baa loogu farad yeelay, yaa idinka laidinkugu farad yeelay. Ujeedka soonka loo farad yeelana waaba cabsida Ilaahay. Ma an ruuxa inuu cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca uu ka soomo waa inuu maxaarimta oo dhan uu ka sooman yahay. Wuxuu noqonayaa qof Ilaahay u go-ay ayuu noqonayaa. Cabsida Ilaahayna waxaa weeye laba qodob bay kusoo aruureysaa: imtithaalu alawaamiri wa ijtinaabi annawaahi, in Ilaahay subxaana wa tacaala amaradiisa la qaato oo Ilaahay wuxuu uu kugu fard yeelay uu kaa helo, in aad ka fogaato oo Alla meesha uu ku yidhi yaan kugu arkina waa inaan lagu arkin. Marka waxa ugu weynba waa qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka cabsado. Maqaasida kale oo dhan waxay soo hoosgelayaan cabsida Ilaahay ayay soo hoosgelaysaa. Wuxuu Ilaahay marka inuu xasuusiyo oo dardaarankiisii ahaa "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum", dardaaranka asaga ahaa si loo xaqiijiyo ayaa maaragtay soonka waa qeyb ka mid ah cabsida Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado, wax kasta oo xumaan ahna laga foqo, dembi kasta laga foqo. Cuntada iyo cabitaanka iyo jimaaca keliya ma aha ee waxaa laga foqaya wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala macaasidiisa ah ayaa laga foqayaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Aada u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan. Dabcan taqwadu waa sidaas. Dabcan sida Cali maruu ka hadlay uu qeexay saddex arrimood kusoo kooba. Wuxuu yidhi: alkhawf min aljaliili waridaa bilqaliil walisticdaad liyowmi raxiil. Ilaahay subxaana wa tacaala oo laga baqo, muxuu ahaa, aakhiro loo diyaar garoobay iyo wixii Ilaahay ku siiyo oo lagu qancay. Ilahay waxaan ka baryaynaa in cabsida soonku uu inoo xaqiijiyey. Sheekh Cabdiraxmaan, aada u mahadsantay. Sheekh Salaa, dabcan weli waxaan ku jirnaa maqaasida Ilaahay subxaana wa tacaala soonka u jideeyey. Waxaa ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisu uu dembiyada Ilaahay kaga dhaafay. Bal arrinka isagaa noo faahfaahay.
Bismi illah, alxamdu lilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Maqaasida sida aan horay u xusnay waxaa ka mid ahaa maqsad takfiiru dunuubi wasayi-aat, qofka Ramadaanka soomay inuu helayo dunuubta iyo sayi-aadka in laga asturo oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhaafayo. Sidoo kale ajarka iyo xasanaadka loo labalaabayo. Allah subxaanahu watacaala ruuxa yacni saa'imka Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale dunuubta ayaa looga asturayaa, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: asalawaat alkhams waljumcatu ila aljumca waramadaanu ilaa Ramadaan mukafiraat lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, shanta salaadood iyo jumcada ilaa jumcada kale laga gaaro, Ramadaanka ilaa Ramadaanka kale, waxay asturaan dunuubta gafafka bini aadamka ka dhacayo, waa markii laga fogaado kabaa'irta. Halkaa marka waxaa ka cad dunuubta aan kabaa'irta ahayn ee uu qofka galayo, dunuubtaa ka dhacayso, Ramadaanka inuu asturayo haddii uu Ilaahay subxaana watacaala uu qofka Ramadaankiisa aqbalo. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Qofkii Ramadaanka sooma isagoo Ilaahay rumaysan subxaanahu watacaala, ajirna xisaabsanayo, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii horay oo dhan, dembigiisii horeey oo dhan ayuu Ilaahay asturayaa subxaanahu watacaala. Dhanka kale xasanaadka iyo ajirka waa la labalaabayaa, sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam: Kulu camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 dicfin, qaala Allahu tacaala ila soom fainahu lii wa ana ajzii bih. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xasanaadka iyo ajarka Ramadaanka waa la labalaabayaa ilaa 700 oo labalaab, ilaa adcaaf kathiira, markii laga reebo soomka. Acmaasha Ilaahay wuu labalaabayaa, yacni hadba sida xasano kasta waxaa lagu abaalmariyaa 10, sida Qur-aanka kusoo aroortay. Sida haddana ay u kala qurxan yihiin oo loo kala habeeyo qofka uu ugu dadaalay ayaa haddana loosii labalaabaya. Laakiin soomka gaar baa loo bixiyey. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala, fa inahu lii wa ana ajzii bih. 700 xataa wuu ka badan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu aaneeyey oo yidhi anigaa iskale soomka, anigaana abaalmarinayo. Marka waa wax aan la qadari karin iyo ajir iyo abaalmarin aan la qadari karin oo aan la qiyaasi karin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanka u ballan qaaday. Marka labadaa nuqdadoodba waan ka faa'iideynaa, oo ah in Ilaahay dunuubta iyo sayi-aadka uu nooga asturayo, iyo midda labaad oo ah acmaasha iyo xasanaadka inuu Ilaahay noo labalaabayo subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Aada umahadsan tahay Sheekh Salaad. Sheekh Cabdiraxmaan, dabcan weli waxaan ku jirnaa maqaasidii muxuu ahaa soonka uu iska leeyahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan waxyaabihii ugu jiday ay ka mid tahay in Ilaahay uu raxmad iyo naxariis uu ku siiyo iyo jannada Ilahayna ku helaan. Haddaba muxuu ahaa soonka asbaabaha waxay uu ka mid yahay ruuxa uu janno Ilaahay uu ku helayo, weliba dadka sooman in muxuu Ilaahay u diyaariyey muxuu ahaa albaab gaar ah inay ka galaan. Bal arrinkaa isaga inoo faahfaahay.
Runtii fursatu sawm waa fursad aada iyo aada qaali u ah. Qofka muslimka ah sanadkii hal mar bay soo martaa. Cibaadaadka kale habeenkii maalinkii shan salaadood waa helnaa, zakada iyo soonka sanadkii hal mar ah, xajkana cimrigaada hal mar ah. Marka soonkaasi asaga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo sheegay in jannada uu ka mid yahay, yani weli waadi la yihahdo, webi la yihahdo Rayaan. Dadka sooma basta ayaa maaragtay yaa laga waraabinaya. Waa dharag Rayaan, waa dharag. Albaabkaas waxaa ka gelayo dadka sooma keliya yaa lagu takriimiyaa. Abaalmarinada waa la bixiyaa adduunka marka jooga, waxba marmar yaa la bixiyaa, lakiin abaalmarinta adduunka qiimo ma laha markii loo fiiriyo abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo dadka sooman oo uu ka waraabinayo Rayaan, Rayaan laga waraabinayo. Marka dadka sooman ayaa albaabkaas ka gelayo, wayna dhargayaan, maadaama adduunka ay kusoo soomeen. Maalinkaasi waxay ku farxi doonaan soonka Ilaahay subxaana wa tacaala ay isu soomeen. Haddii dadka sooman ay galaan, albaabka waa la xirayaa, ciddaba ma gelayso. Marka waa guul aada iyo aada u weyn oo dadka albaabkaasna dadka sooman keliya yaa loogu talagalay, cid kale oo ka gelayso ma jirto. Marka liibaantaas aadka u weyn oo jannada ah oo Ilaahayna uu ku sheegay, sida uu xadiidkii uu sheegayay Sheekh Salah Cantoobe oo ahaa fainahu lii wa ana ajzi bihi ila sawm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soom aniga askar Allah basa isu tiiriyey, wa ana ajzi bihi, anaana ka abaalmarinayo yiri. Marka abaalmarinta Ilahay uu bixinayo, bini aadam abaalmarintiisaaba aan macno lahayn adduunka yaa laga ruuxa maanta haddii abaalmarin la siinayo inuu farxo, maxaa u malay marka Ilaahay raxmaanka ah abaalmarinta uu bixinayo waa wax aada iyo aada u weyn. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu noo kasbo. Intaas ayaan kaga baxayaa, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Salaad, dabcan weli waxaan ku jirnaa qeybihii dhexe barnaamijkeena. Dabcan sida Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala dadka saa'imiinta ah dabcan waxay ka gelayaan albaabka loogu talagalay inay ka galaan. Sidoo kale xadiiskuna wuxuu ku leeyahay dadka saa'imiinta ah inay ku farxi doonaan soonkooda. Marka farxadda ay helayaan iyo muxuu ahaa qaabkii u helayaan taa ayadaa noo sheeg.
Waa mahadsan tahay. Soomku waa cibaado aada u qurux badan.
Sida sheekha uu sheegane, abaalmarin fara badan laga helayo oo ay ka mid tahay inuu baaburayaan uu qofkaa ka galayo. Xagga farxadda, rasuulku wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataan, farxatun cinda fidrih wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Ruuxa saa'imka laba goor ayuu farxayaa. Markii uu afurayana wuu farxayaa, cibaadadii maanta uu soo gutay, waajibaadkii uu ilaaliyey, amarkii Alle uu qaatay subxaanahu wa tacaala. Markuu afurayo farxad buu dareemaya. Wa ficlanna waan aragnaa xilliga afurka in nafsadu ay aada u riyaaqayso oo qofku uu ku qanacsan yahay oo aada u farxayo, iimaankaana keenayo. Farxadda labaadna waa markii uu la kulmayo Ilaahay abaalmarintiisa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab ayaa lagu abaalmarinayaaho. Abaalmarinada soomka markii la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa maadaama soomku uu yahay sir bayna alcabdi wa rabbih, sir u dhexaysa addoonka iyo rabbigiisa, haddana wuxuu helayaa wax yacni dadka kale aysan helin. Qiyaamada kolka yacni dadka saa'imiinta ay jannada galaan, malaa'igtia waxay leedahay yacni dadkii waxay soo marayaan shido iyo dhibaatooyin, idinka sidee kusoo gasheen jannada? Markaas waxay leeyihiin: cabadna Allaha siran wa adkhalna aljannata siran. Ilaahay baan si qarsoodiya ku caabudnay, Ilaahayna si sir ah ayuu jannada nagu soo geliyey. Lidaalika marka waa farxad aada u weyn.
Dabcan saa sheegtay Sheekh Salaad, dabcan bishan waa bil cibaado, cibaadadeedan aan la soo koobi karin. Waa bishii samirka saa sheegtay. Waxay u baahan tahay in qofka laftiisa u gegsado, uu dulqaato, maadaama hal bil keliya ay tahay. Marka taa ayadaa dadkaa saabiriinta ah Ilaahay ammaanay iyo noocyada samirka ah, taa ayadaa bil.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Soomka waxaaba lagu magacaabaa shahru sabri, bishii dulqaadka. Nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, sanad buu u yimid, wuu ka laabtay markii uu dacwadii qaatay. Kolkii uu sanadkii xiga soo laabanay ayaa wuxuu arkay in rasuulka sal Allahu alayh wasalam ninkii inuu yacni tabardarre ay ka muuqato. Wuu garan waayey marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkii wuxuu yihi: waxaan ahay ana albaahiliyu, ninkii sanadkii hore ku yimid, maxaa sidaan kuu galay baa layiri. Macnaha wuxuu yidhi: markaan kaa tegay ilaa hadda yani wax yani quud iyo raashin ah waan ka go'ay buu yiri. Markaasuu nabiga yiri sal Allahu alay wasalam: maxaa yani naftaada u cadaabaysaa? Marka dardaaranadii uu nabiga siiyey waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam: sum shahra sabri, yani soom yani bisha dulqaadka. Xadiisku aad buu u dheer yahay. Marka bisha Ramadaan waxaa lagu magacaabaa shahru sabri, bishii dulqaadka. Tan kale, sabarka waxaa la yidhahdaa saddex nooc buu u qeybsamaa. Culimada qaar labay kusoo ururiyaan. Sabarka waxaa la yidhahdaa asabru cala adaaca, asabru can almacaasi, asabru cala albalaaya. Yani qofku inuu ku sabro daacada iyo cibaadada, sabar bay u baahan tahay. Maxaa yeele wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Yani cibaadada waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Marka tan labaadna waxaa la yidhaahdaa qofka inuu macsida ka sabro, dembiga wuxuu u baahan yahay in laga sabro. Iyo tan saddexaad oo ah qadarka Alle iyo musiibada iyo dhibaatada markay kugu dhacday inaad ku sabarto. Waxaa la yidhaahdaa yajtamicu fi sawmi anwaacu sabri thalaatha. Yani soomka waxaa ku kulansan saddexda nooc ee sabarka. Soomku waa cibaado, qofku wuu ku sabrayaa. Haddii qofka uu soomi waayona waa macsiyo, qofka wuu ka sabrayaa. Hadduu soomi waayo macsiyay noqonaysaa, maxaa yeele qofkii wuu dimbaabay, qofka wuu ka sabray macsiyada, wuxuu ku sabray daacadii iyo cibaadadii, wuxuu ku sabray qadarka Allah subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay waajibinta soomka waa xukm Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka lidaalika waxaa la yidhaahdaa soomku wuxuu soo galayaa inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
Dadka saabiriinta oo dulqaadka badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajarkooda xisaab la-aan ayuu u oofinayaa. Marka soomka asagaaba ah shahru sabri. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Ugu dambeyntii dabcan, Sheekh Cabdiraxmaan, bisha barakeysan ee Ramadaankan ku jirnaa oo weliba qeybtii dhexe ayaan maraynaa. Dabcan maqaasida Ilaahay subxaana watacaala u jidayay soonka ayaan kasoo hadalnay, oo midba runtii midka kale marka laga sheekeynayo uu aad kaga sii macaan badan yahay. Ugu dambeyntii maxaad kula talinaysaa ummadda muslimiinta ah ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ku daawanaysa, waa tala ahaan soo jeedinaysaa?
Waxaan aada iyo aada ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmayaa inay fursaddan ay ka faa'idaystaan. Dad badan oo ayaga lamid ah oo walaaladeen ah oon waxba galabsanin oo Ramadaanka soo gaari waaya ayaa jiro, oo Ramadaanka hortiisa dhintay. Ramadaan dambe saad ku gaaraysana Ilahay baa garanayo, oo inaad gaari weysaa laga yaabaa. Marka inay noqoto fursad aada iyo aad u weyn oo ummaddeena o dhan ay ka faa'iidaysato, oo maaragtay lasu naxariisto, oo dadku wax isa siiyaan. Dad badanoo waxaa jiro soon ku jiro oon waxba haysanin, oo soonkii hadda waaba la sooman yahay, horey u soomnaayba, baahi iyo jaajaga darteed, abaaraa jiro, rafaad badan ayaa jiro, ascaarta oo qaaliyadaa jiro. Dadka wax haysta marka in dadka walaalahood ah inay fiiriyaan, dadka riximka ah in maarata dadkooda riximka ah inay hoos u fiiriyaan. Sharaf ma aha in adiga aada dheegsanaato, walaalaha oo rixim oo qoyskaada ah na ay baahnaadaan. Sharaf ma aha, qiimana ma laha. Marka in maaragtay fursaddan laga faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliyeed ay noqoto fursad ay maaragtay ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku baryaan abaarta iyo colaadda, iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inuu muwaafaqa siiyo, inuu toosiyo oo wixii ka khaldanna uu u saxo yaan kula dardaarmayaa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Salaad, maxaad qaraysaa?
Maasha Allah, ustaadkaa dhameeyey, aada umahadsantihiin. Yani dardaarankayga waxaan kusoo koobayaa, bisha Ramadaan waa bil khayraadka oo dhan Ilaahay subxaana watacaala uu furayo, Ilaahay sharta uu xerayo. Marka fursaddaas cadiimada ah inaan aada uga faa'iideysano. Waa bil uu nabiga ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Low yaclamu nnaasu maa fii Ramadaan min alyumni waalbaraka latamanow an yakuuna xawlan kaamila." Hadday dadku ogaan lahaayeen barakada iyo khayrka Ramadaanka ku dhex jira, waxay jeclaysan lahaayeen sanadkoo dhan inuu Ramadaan noqdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo khayraadkiisa iyo kuwii ku liibaanana Allah naga dhigo. Marka waxaan dardaarankayga kusoo koobaya inaan cibaadadaas sidii Ilaahay uu ugu talagalay aan u gudano. Wallahu aclam.
Jazaakum Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yihiin Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Sheekh Salaad oo igala qeyb galaya barnaamijka kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanayseen Astaan Hidaaya. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono, waa walaalkiin Cali Maxamed Jeelle oo idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.